Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda atoorayaasha. Fiirin doona socdaalka maanta superstarka caanka laga dambeeya Thala Ajith Kumar, sababtoo saaxiibada badankooda waxay dhaheen haddii aa Vijay kasoo hadasha, Ajith Kumar kama reebi kartid. Saa darteed waxaan fiirin doonaa socdaalka Ajith Kumar oo ku xindaaban, saaxiibada qiimaha badan, sanadii 1990-kii ilaa 2023. Aflaanta uu sameeyey, guul iyo guuldaro muxuu la kulmay, ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Ajith Kumar wuxuu dhashay 1-dii May sanadii 1971-dii, waa dabcan 51 jir. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, ninkan waa xaasle. Dhinaca kalena marka la fiir, laba carruur u joogaan. Diintiis haddii la fiiri, waa ninkan Hinduwa ama Hinduism sida u diiwaan gashan. Saaxiibo badan waxay isoo weydiiyeen atoorayaasha qaarkood sida Ajay iyo maxaa uga soo hadli waas. Waxaa idinku codsan lahaa marka hore, channelka Zaki Media wuxuu leeyahay dhowr qayb playlist uu leeyahay. Qaybta Box Office Meter ku dhufo, kadib waxaa arkaysaa atoorayaashan kasoo hadlay socdaalkooda fanka, sida Sanjay Dutt oo kaleeto, Ajay Devgan, Sunny Deol, Karisma Kapoor, Govinda, Preity Zinta, Salman Khan, Aamir Khan, John Abraham, Akshay Kumar, Hrithik Roshan iyo Thalapathy Vijay. Intaas haatan waxaa ka sameeyey taxriir dhammaystiran. Sidoo kalena waxaa jiraan directoro iyo atoorayaal dhalinyaro dhankaas iyo Telugu levelka dhexe ah oo aan kulli dabcan soo qaramsanay, qaybtaasay ku jiraan. Inkastoo ciwaanada noqon karaan ciwaana dabcan newska jira, laakiin wax allaale wixii Box Office Meter ku jiro categorygaas qaanada ah newskaas waxaa ka dhex heli kartaa dabcan dadkan kaga hadalnay sida meeshaas ku diiwaan gashan. Waxaan rajeynaya marka saaxiibada inay fahmeen oo ka bogan kartiin. Haddaba usoo jeestana socdaalka Ajith Kumar iyo dabcan maxaa u diiwaan gashan hit iyo flop. Sanadii 1990-kii fan kusoo biiray filimkiisa kooda mashruuca lagu magacaabo Enn Veedu Enn Kanivar, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Kiisa labaad mashruuca lagu magacaabo Amaraathi, asigana wuxuu soo baxay 93-dii, dabcan hogaamiye uu ka yahay. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc guuleysto above average ah. Dhinaca kaleeta filimkii saddexaad waa mashruuca lagu magacaabo Prema Pustakam oo 93-dii soo baxay, asigana wuxuu ka noqday flop. Kiisa afraad ah filimka lagu magacaabo Pasamalgar oo 94-tii soo baxay, asigana wuxuu ka noqday flop. Waxaa ugu xigay Pavithra oo 94-kii soo baxay, asigana flop ayuu ka noqday. Dhinaca kaleeta Rajeevan Paryavali ayuu la imaaday 95-tii, asigana wuxuu ka noqday flop. Lixda filmna ugu horeysa Ajith Kumar uu sameeyey, hal filim kaliya u guuleystay. Asaya ayuu la imaaday 95-tii, waa filimkii indhaha ku kala qaaday oo saaxiibada qiimo badan filimkan wuxuu u noqday dabcan filim hit ah. Xitaa Prakash Raj ayaa la sameeyey iyo gabadha lagu magacaaba Safal Kusaami. Wuxuu ahaa filim Ajith Kumar si weyn lagu ammaanay, 200 mama ka badan tiyaatarka saarnay. Hitkaa u bilowday kadib waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Vanmathi oo 96-kii soo baxa. Filimka sideed asigana wuxuu ahaa hit dhammaystiran. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Kalloori Vaasal oo 96-kii soo baxay, asigana wuxuu ka noqday flop, waa filimkiisii sagaalaad. Mannar Mappillai ayaa dabcan 96-dii usoo baxay, waa filimkiisii 10aad, wuxuu noqday asigana filim flop ah. Waxaa ugu xigay Kadhal Kottai oo noqday blockbuster maqaam weyn ku gaaray. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay filimada Ajith Kumar uu ku noqday atoore aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kaleeta dhan kasta ayuu ka guuleystay, blockbuster weyn u ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimka lagu magacaabo Nizam ayuu la imaaday 97-dii, waa filim uu hogaamiyey ka, asigana flop ayuu ka noqday. Waxaan soo qaadan karnaa Raazi oo 97-kii uu dabcan la imaaday, asigana wuxuu ka ahaa flop. Ulazam ayuu la imaaday 97-kii, dabcan wuxuu ahaa filim asigana ka guuldareysta oo flop ah. Filimkiisii shanaad mashruuca lagu magacaabo Bhagwan oo 97-kii soo baxay, asigana wuxuu ahaa dabcan filim guuldareysta oo flop ah. Rita Jidaya Fayasu la imaaday 97-kii, asigana wuxuu ahaa flop. Halka dabcan Kadhal Manam 98-kii soo baxay uu ahaa filim super hit ah oo jahwareerka uu kaga baxay. Marka Ajith Kumar waxaa muuqa socdaalkiisii fakta hore guuldaradiisa badneed, guushiisa yareed. Waxaa ugu xigay Aval Varalu 98 uu la imaaday filimkii 18aad, asigana wuxuu ahaa hit dhammaystiran, laba hit dhammaystiran oo isku xijiyey. Kadib haddana waaba sii kacay, 98 waa sanad u qaaso. Wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Unnidhathal Innai Koduvon oo ahaa filim kaloo si weyn lagu ammaanay, kaasoo dabcan noqday super hit noqday. Sidoo kale wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Uyiradi Uyira, kaasoo 98kii soo baxay, flop ka noqday, guuldarada ku laabtay, waa filimkiisii 20aad. Mashruuciisii 21aad waa filimka lagu magacaabo Thudarum oo 99kii soo baxay, wuxuu ka noqday filim flop ah. Kiisa 22aad wuxuu u noqday hit dhammaystiran, waa filimka lagu magacaabo Unnai Thedi oo jirin ahaan si weyn lagu ammaanay. Kiisa 23aad wuxuu noqday blockbuster weyn, waa filimka lagu magacaabo Valli oo 99kii soo baxay. Sidoo kale Simran iyo Jyotika ayaana filimkan la sameeyay, wuxuu ahaa mashruuc jeceel ah. Mashruuciisa 24aad isagana hit noqda filimka lagu magacaabo Antha Bongathi oo 99kii soo baxay, xitaa waxaa la sameeyay actorka lagu magacaabo Kartik. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa 25aad mashruuca lagu magacaabo Amarkalam oo 99kii soo baxay, kaasoo blockbuster ah, waxaan la sameysay xidigta lagu magacaabo Shalini. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa 26aad mashruuca lagu magacaabo Nee Varuvaaya Enna oo 99kii soo baxay, asigana hit dhammaystiran ayuu ahay. 99 wuxuu ahaa marka sanad qaas ah. Qarnigan 21aad markii lasoo galay, filimkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Mugavari Oo kiisa 27aad ah, asagana wuxuu u noqday hit dhammaystiran, Jyotika la sameysay. Waxaa ugu xigay dabcan filimka lagu magacaabo Kandukondain Kondanan, kaasoo 2000 soo bax, asagana super hit oo ahaa, si weyn loo ammaana. Tabu iyo Mammootty ayaan la sameeyeen iyo sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan. Wuxuu ahaa filim jeraal kala duwan lasugu keenay oo uu directorka mas-uulka lagu magacaabo Rajiv Menon oo super hit noqday sida guud. Kiisa 29aad waa filimka lagu magacaabo Unnaipol Inai Oruvan oo 2000 soo baxay, laakiin flop ayuu ka noqday. Midkiisa 30aad waa filimka lagu magacaabo Dheena oo 2001dii soo baxay, blockbuster ahay, Suresh Gopi isla sameeyeen, kaasoo dabcan si weyn loo jeceliyay, waxaana director ka ahay AR Murugadoss. Kiis 31aad mashruuca lagu magacaabo Citizen oo sanadii 2001dii soo baxay, asigana hit ayuu ahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii 32aad mashruuca lagu magacaabo Pavulum Un Vasam oo 2001dii soo baxay, asigana waxaa la sameysay Jyotika. Wuxuu ahaa filim dabcan super hit oo si weyn loo jeclaaday. Filimkii 33aad mashruuca lagu magacaabo Asoka the Great oo lagu daro CV-ga Ajit Kumar filimada uu sameeyey, maadaama filimkan Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, laakiin af Tamilna waa lagu daawaday, af Bollywood, af Hindin waa lagu daawaday. Wuxuuna ku matalaya dabcan SRK walaalkiisa ku matalayay filimkan. Dhankaas iyo Tamilna hit ka noqday, laakiin dhankaas iyo Bollywood waan ka warqabnaa niyajabaa lagala kulmo oo flop ayuu noqday. Marka daatada hadda waxay ugu jirtaa ase Tamiil ahaan Asoka the Great oo caawiye ka ah wuxuu ahaa filim hit ah oo 2001dii soo baxay. Dhanka Tamiilkan ka hadlaynaa. Filimkii 34aad mashruuca lagu magacaabo Red oo sanadii 2002dii uu la imaaday, laakiin wuxuu ka noqday filim flop ah. Raja ugu xigoo 2002da uu la imaaday, haddana guuldarow sii wata, flop uu ka noqday. Filimkii 36aad mashruuca lagu magacaabo Villain oo isagana super hit weyn u noqday, sidoo kalena uu iska dhigaa inuu ku matalaa laba door oo kala duwan, gabadha lagu magacaabo Neha Dubay ee la sameysay iyo sidoo kale Meena. Filimkii 37aad mashruuca lagu magacaabo Innai Thulladha Varalu oo 2003dii soo baxay, laakiin flop ayuu ka noqday. Anjaneya ayuu la imaaday 2003dii. Inkastoo filimkan jileen ahaan Ajit Kumar aad aad u sarreeyay, laakiin wuxuu ka noqday flop. Jana ayuu la imaaday dabcan sanadii 2004tii. Filimkii 39aad isagana wuxuu ka noqday flop. Attakaasam ayuu la imaaday filimkiisii dabcan 40aad sanadii 2004tii, wuxuu ahaa hit oo si weyn lagu ammaanay, sidoo kaletana Saran ee director ka ahay, wuxuuna ahaa filim Ajit Kumar wajiyo kala duwan uu ku sameeyey. G ayuu la imaaday sanadii 2005tii. Filimkiisii 41aad isagana wuxuu ka noqday flop. Wuxuu laakiin kusoo laab saaxiibada qiimaha badan mar kale, inkastoo filimkan muddo tiyaatarka saarna, haddana wuxuu ka noqday flop. Waa mashruuca lagu magacaabo Brahmavamsam oo soo baxay sanadii 2006dii. Ajit Kumar filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu jeceliya, laakiin ganacsiyan uu ka fashilmay. Tirupati uu la imaaday sanadii 2006dii, wuxuu ahaa filim guuldareysto, below average, wuxuu ku jiraa liiska aflaanta guuldareysteen. Wuxuu la imaaday Varalaru 2006dii, filimkiisii 44aadkani wuxuu ahaa blockbuster. KS Ravi Kumar u sameeyey, gabadha lagu magacaabo Asin ayaa la sameysay. Ajitna siduu ugu xarakay innaba caadi ma ahayn. Alwaar ayuu la imaaday filimkiisii 45aad sanadii 2007dii, wuxuu ka noqday utter flop, waana filimkiisi ugu horey disaster ka noqday. Reer Koonfur Hindi inta badan waxay isticmaalaan utter flop waxaa la markuu filimka burburo. Kireedam ayuu la imaaday sanadii 2007dii, wuxuu isaga dhaqa guuldaradii. Filimkan Trisha la sameysay, wuxuu ahaa hit ayuu ahay Bilaa markuu sameeyey, laakiin cirka sare u galay sanadii 2007dii. Waa filimkiisii 47aad oo Nayanthara ay la sameysay, kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Again ayuu la imaaday sanadii 2008dii, waa filimkiisa 48, laakiin flop waa, inkastoo filimkan action u ahay oo uu ku xarakeeyay Nayanthara ay la sameysay. Asal ayuu la imaaday sanadii 2010, waa filimkiisii 49aad, asigana waa utter flop, waa filimkiisa labaad ee taariikhaha disaster ka noqdo ama ka burburo. Wuxuu la imaaday Mankatha sanadii 2001dii, wadada guuluhu kusoo laabtay, kani wuxuu u noqday blockbuster taariikhi ah. Asigii Arjun Sarja iyo Trisha isla sameeyey, waa mid kamid a filimada Ajit Kumar si weyn ugu xarakeeyey. Bilaagii hore qayb labaad laga sameeyey, Billaa 2 uu la imaaday sanadii 2012, laakiin filashadii heerkii laga filaa way gaari waase, flop ayuu ka noqday, waana filimkiisii 51aad. Dhinaca kale hadda xisaabta waxaa lagu daraa filimkii English Vinglish oo Sridevi hogaamiye ka eedo door ku lahay mashruuca. Markii qaybta Tamiilka loo fiiriy, wuxuu ahay af Tamiil ahaan blockbuster noqo daatada lagu dara, laakiin filim dabcan door dhammaystiran uu ku leeyahay ma ahan oo Sridevi hogaamiye ka ahayd. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Aarambam oo sanadii 2013 la imaaday, kani waa super hit weyn. Sidoo kalena saaxiibada qiimo badan Arya iyo waxaa la sameeyay Nayanthara. Sidaan ka warqabna, wuxuu kamid yahay filimada aan daawan Ajit Kumar si weyn ugu raaxaystay, xitaa Taapsee Pannu ay ku jirto. Veeram ayuu la imaaday filimkiisii 54aad sanadii 2014, kani waa dabcan super hit weyn. Tamannaah Bhatia la sameysay, Ajit Kumarna ku xarakay, Sivan uu director ka ahay. Yennai Arindhaal la imaaday sanadii 2015, waa filimkiisii 55aad, kani wuxuu ahaa super hit. Sidoo kalena dabcan Arjun Arun Vijay uu la sameeyey iyo Trisha, Anushka Shetty ayaa la sameeyeen. Vedalam ayuu la imaaday sanadii 2015, waa sanad u qaasay maadaama dabcan Yennai Arindhaal iyo sidoo kale marka la fiirsho uu la imaada Vedalam oo filimkiisii 56aad asigana blockbuster weyn noqday, Shruti Haasan ay la sameysay. Dhinaca kaletana Vivegam oo la imaaday filimkiisii 57aad, waxaa sameeyay isla Siva. Filimkan lacagta lagu gataa lacag waali eed maahan, wuxuu noqon lahaa blockbuster 100 crore ka badan oo soo xaray, haddana wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah. Viswasam ayuu la imaaday, waa markii dabcan afraad oo uu la shaqeeyay directorka lagu magacaabo Siva.
Kani wuxuu ahaa dabcan all time blockbuster, weliba mega blockbuster. Waa Tamil Nadu filimka ugu lacagta badan sanadkaas noqday, all time record uu sameeyey. Waa mid kamid aflaanta Ajith Kumar sida waalida ugu xarakeeyay Nayanthara iyo Jagapathi Babu ayaa la sameeyeen. Nerkonda Paarvai oo la imaada filimkii Abukata uu ku matalayay sanadii 2019, oo filimkiisii 59aad, asigana wuxuu ahaa filim dabcan blockbuster ah. Halka dabcan Valimai, waaba ka warqabnaa, filimkii sanadka hore soo baxay wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, inkastoo meelaha qaar hit la dhaho, laakiin daatada caadiga semi hit ayuu filimkan u badan tahay inuu yahay, sida dabcan aan ka warqabnay. Thunavuna waa filimkiisii 61aad oo aan dabcan wada daawana dhowaan, kaasoo super hit tiyaatarada. Waxayna isku dhaceen xitaa filimkii Vijay uu wado Varisu bilowgii sanadkan soo baxay, asigana super hit u ahay. Haatan wuxuu wadaa shaq ahaan filimkiisa 62aad ee lagu yeray AK 62, kaasoo suganin una badantay dabyaaqada sanadkan inuu soo bixi doono. Akhyaarta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo, ninkan ka sheekeynayna waa Ajith Kumar Thala. Ajith Kumar waxaa u diiwaan gashan 61 filim uu sameeyey. 28 filim oo kamid waxay noqdeen kuwo guuldareysteen oo flop iyo below average disaster isugu jiraan. Waxay ka dhigantahay 46% filimadiisa waa kuwo guuldareysteen. Ajith Kumar wuxuu haystaa 31 filim oo hit dhammaystiran noqdeen oo macaash laga helay, taasoo ay ka dhigantahay 50% filimadiisa waxay noqdeen hit ayay noqdeen. Waa dabcan data aad u sareysa, inkastoo guuldarooyinkiisa ay badan yihiin. Dhinaca kale, laba filimna waxay u noqdeen kuwo guuleysteen oo average ahay. Haddii la dhaho Ajith inta tirada guud u guuleysteen waa 33 filim, taasoo ay ka dhigantahay 54% filimadiis way guuleysteen. Datadiis still aad u wanaagsantahay, inkastoo guuldarooyinka xoogaa ay ku badan yihiin. Marka Ajith Kumar xogtiis intaasaan kasoo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeena Box Office Meter intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.